Dowladda hoose ee magaalada Boorama oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd dhismaha iyo dayactirka wadooyinka muhiimka ah ee gudaha magaalada Boorama ayaa waxa ay maanta si rasmiya dowladda hoose ee magaalada Boorama u bilowday dhismaha wadadii labaad ee ay ka hirgeliso magaalada Boorama. Wadadan saaka ay dowladda hoose ee magaalada Boorama dhismaheeda bilowday ayaa noqonaysa waddo muhiim u ah bulshada Boorama. Injineerka dowladda hoose ee magaalada Boorama, Maxamed Faarax, oo ugu horreyntii ka warbixiyey wadadan ayaa waxa uu tilmaamay.
Marka 530 kan mitir uu ka duwan yahay shaqadii hore oo qaab waxaan u dhigaynaa double surface treatment. Marka hore waxaa la dhigayaa gaamurka, marka labaad waxaa la dhigayaa jeyga waaweyn, haddana waxaa la dhigayaa gahaadkii labaad gaamurka, haddana jeyga yaryaraa. Marka maxaa waxaa kaloo simultaneous u socda oo hadda shaqadeedii la wadaa drainage-kii waddada wadnaha magaalada, kaas oo maxaa biyaha magaalada, maadaama roobku soo dhow yahay, maxaa catchment fara badan uu qaadayo, aan ka dhignay 1.5 mitir baliciisa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo maamulka sare ee Jaamacadda Camuud ayaa waxa ay ka hadleen ahmiyadda ay bulshada Boorama u leedahay waddadani, iyagoona ugu baaqay bulshada inay ilaashadaan waddada.
Waa waddada ka soo bilaabantaa kaalinta Cabdi Xasan, waxayna isku xidhaysaa magaaladii oo dhan. Imika waa isku wareegsan tahay oo laamiyadii waa isku xidhmeen. Marka taa lagu daro, markii hore intaa baa ka goonayd, waa cabirkeyga waa kaa la soo sheego, waa 530 mitir.
Waa waddada ha la ilaaliyo, hana laga ilaaliyo biyaha, xaafaduhu ha ka ilaaliya nadaafadda, khashinkana dee laba waxa ka shaqeeya laba shirkadood oo khashinka iyo nadaafadda inaga shaqeeya. Laakiin idinku bulshada reer Boorama waxaan u sheegaya, waar waddooyinkan iyo waddooyin kale aan samaynayna insha Allah ha laga ilaaliyo biyaha uskagaa ee xaafadaha ka soo baxaya.
Waa dariiq double surface siduu injineerku inooga warramay. Waxay ka mid tuun horumarka degmada Boorama ay gacanta ku hayaan oo ay bulshadoodii soo dooratay ay ugu adeegayaan. Waana ku faraxsannahay. Bulshadana waxaanu leenahay dariiq kasta oo la dhisaay waa dariiq danguuda, waa dariiq bulshadu iyo dadka waxa weye degmada Boorama looga baahan yahay ilaalintiisa iyo wanaagiisa. Annagu diyaar waxaanu u nahay wax kasta oo degmada Boorama horumarkeeda ah inaanu garab istaagno, waanu gacan ku siino.
Iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa nimanka xildhibaanada iminka la doortay dowladda hoose ka shaqaynaya, sida horumarka ay u heelan yihiin ee degmadeennan ay u horumarinayaan. Sanad walba intaa haddii lagu daro, sanad walba haddii intaa lagu dari lahaa, magaaladoo dhan wada laami bay noqon lahaayeen. Waxaan inagula talinayaa oo keliya haataa horumarka gobolkeenna ama degmadeenna innagaa isku haynaa. Waa ina meeshii aan hagaajisanaba, aan samaysanaba, aan ilaashannaa oon biyaha ka ilaalinaa oon lexjeclo u yeelannaa.
Qolyahan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Dadka dadweynaha waan ku dhex jiraa ilaa imaka intay bilaabeen, ilaa xilka qaadeen ilaa maanta wanaagun baa laga sheegayaa. Runtii Allah idinka dhabeeyo, idinkana dadaalkaana qaata. Dawlad hoose oo effective ah horta waxa ugu dambaysay ilaa dhowaan tii Muuse Xuseen 64-kii, Allahu naxariistee, hortaa ugu dambaysay. Marka qoladanaa ku xigta qolada.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay xogayaha dowladda hoose ee Boorama iyo duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxayna tilmaameen.
Joognaa dhismaha ama dhammaystirka jidka laamiga ee halbowlaha magaalada Boorama ee hore waa Aadan Isaaq Road, kaasi oo 670-kii hore aynu hore soo dhignay labadii ka hor, maantana aynu taaganahay 530-kii dhanaa baynu joognaa oo qaybta sectionka Aadan Isaaqa. Runtii waxayna ka mid tuhuun horumarka iyo mashaariicdii loogu talagalay dowladda hoose iyo mashruuca JPLG iskaashanayeen. Waa qayb maalintii saddexaada. Beri ilaa sahan dambana waxaan shubi doonaa qaybta sectionka labaad ee Adamow Road oo ah 1.5 kilometer, 1 kilometerna ka yimid mashruuca JPLG-ga, iyo 500 mitir ay iskaashanayaan bulshada iyo dowladda hoose degmada Boorama.
Waxa weeyaan waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka isku xidhka samaynaya magaalada, maadaama ay tahay waddo ku xidhmaysa laba waddo isku xidhaysa. Waxa weeyaan 530 mitir. Marka ummadda waxaan ku boorinaynaa waddooyinkaasi waxay ka mid yihiin horumarka degmada, mana aha wax la odhanayo dowladda hoosaa leh. Cidda ka faa'iidaysanaysa ee manaafacaadsanaysa waa bulshada reer Boorama. Iyagaa looga baahan yahay markaa inay ilaashadaan oo ay qayb ka noqdaan sidii waddooyinkaasi ay u noqon lahaayeen waddooyin waara oo aynaan mar walba noqonin yeeloo igu noqo. Shirkadda dhisaysa waxaan ku ammaanaynaa inay noqoto shirkad sidii ay u soo baxday tartankii xalaasha ahaa, iyaduna ay ummadda wixii ay kula heshiisay een wakiilka uga ahayn ay fuliso. Waana aan u taagannahay een iminka U taagannahay ilaa inta shaqadaasi ka dhammaanayso. Marka waxaan rajaynaynaa waddooyinkii hore ee inoo dhismay dayactir la'aan bay u dhimanayeen. Tiimkii dayactirkana waan samaynay. Haddii Ilaahay idhaa, sida ugu dhaqso badan bay u howlgeli doonaan.
Cabdicasiis Jaamacige, Horn Cable TV, Boorama.